Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Netanyahu ha fariisan hanasantii ku dhacday ayaa dabcan maanta wuxuu booqday Xayfa. Telefishinada uu waraysiga siiyana ciiddaasay ka bateen. Laba arrin ayuu aada xoog u saaray, laakiin waxaa falanqayaasha ay ka hadlayaan mid ka mid ah horta waa iska waali. Waan isdul taagaynaa arrimahaasi maxay yihiin. Nacam, waxaan kaloo ka hadli doonaa Gaza. Shalay waxaa ka dhacay arrin taariikhi ah. Waatay Xamaas ay tiri waan kala dirnay dowladdii Gaza nooga dhisneed, laakiin maanta waxbaa dhacay. Haddana arrintaas isdul taagayna. Sidaas oo kale NATO khatarta ay wajahayso oo indhaha si toos ah looga saaray waan isdul taagaynaa. Aan ku bilowno Iiraan iyo Khamenei gurigii lagu dilay ama lagu shirqoolay. Telefishinka Iiraan iyo dhowr warbaahin ayaa waxay soo geliyeen video la saaray cod. Adiga codka waxaad dareemaysaa calaacalna inuu yahay, kicinna inuu yahay, labadaba waxaa arkaysaa oo video lagu arkaya. Marka dabcan sawiradiisa, gurigii iyo goobtii deegaankiisa ahaa ee lagu duqeeyey, sida ay u hallowday meesha oo markaasi ay u burburtay, bambooyinka siday uga dhex baxeen oo markaasi qaraxa oo u dhacay, kadibna waxa ay ku tusayaan yacnihi naxashkiisa. Risaalo weyn ayaa ku jirta, dhambaal ayaa ku jira. Dhambaalka waxa weeyaan dabcan Iiraan ilaa ay hadirtaan waxay wadaa kicin ay kicinayso in alle intay kicin karto shacab ah ee shiico ah ee adduunka ku kala nool. Yacni wax nalagu dhuftay ma ahan keliya ciidan iyo saraakiishooda iyo nalaga dilay iyo wasiire ma ahan, waxaana naga dilay ruux diineed. Sidaas arrintan weli waxaa aad iyo aad uga hadlaya kana digaya xataa halista ay keensan karto haddaan Iiraan arrintaa looga garbixin khubaro Maraykan ah. Marka taa waa taa. Macnaha videogan wuu cusub yahay, laakiin waxaa ka horeeyey yani tacsida siday u qabatay, inta madaxay timid, hadaladii laga jeediyey iyo ujeedadii laga lahay, wixii la midka ah. Dabcanna waxay tiri hadda hadalkii shalay ay soo saarto ahaa in arrintaasi dacwo rasmi ah ay ka gudbinayso dilkii loo geystay hogaamiyahooda shirqoolka. Yani dhinaca kale NATO halis ayay wajahaysaa aada u weyn. Halista ma ahan lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo wixii la midkaa ma ahan, ma ahan xataa xadaarad iyo cilmi iyo ma ahan. Halis waxay wajahaysaa dad. Haddii wadan uu doonaya inuu isdifaaco, number one waa inuu helaa dad, ciidamo waa inuu helaa ko. Labo, waxa uu kale ay wajahaysaa wadanna uu u baahan inuu isdifaaco warshado asaga uu leeyahay uu soo saarto. Yani hub aad soo gadato lagu soo koombekombeeyey oo lagu soo cabiray, macquul ma ahan inaad difaac ku gali karto oo aad waxaad doonto isaga dhicin karto, waxaad doonto ku qabsan karto. Nacam, wax waa isaga celin kartaa, laakiin marka ay noqoto haddaad doonayso hadaf weyn inaad adduunka u talisay, inaad wax iska dhicisay iyo yani waxaad u baahan tahay waxaad in adiga samaysato.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtid, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Almuhim, wuxuu leeyahay marka Yurubay adinka ugu badan NATO waxa ku jira, waana run. Maraykanka iyo Turkiga marka laga tago, inta kale waa iska Yurub. Wuxuu leeyahay marka adinka ugu badan wax warshado ah oo aad haysataan oo tiro badan oo aad ku tashateenna kow ma lahan, waana run oo dagaalkii labaad ee adduunka sidii u dhacay ilaa hadeertaan Yurub inta badan yani difaacooda iyo waxay uga seexdeen Maraykanka. Sababta keenaysa Trump inuu macnaha sanka ka galo oo ciilciilo oo bahdilo waxaasaa jira. Yani wuxuu og yahay inside waxaa ka jira gudaha Yurub ama waddamada NATO ayuu og yahay. Talyaaniga intaasoo kunoo ciidan u joogta, Jarmalka intaasoo kun oo ciidan joogta, yani ciidamadiisa wadamadii waaweynaa ayay iska dhex taagayn, iska dhex joogaan. Marka almuhim, warshado marka Yurub aaday dabcan uga hooseysaa marka la fiiriyo Maraykanka, marka la fiiriyo China, Ruushka, yani warshadaha sida ay ugu dadaalaan wax soo saarka difaaca marka la fiiriyo. Turkiya xataa waa ogtihiin, yani waxa ay samaynayso waxaan caadi ahayn. Dhinaca kale, Yurub dhalinyaradii ay ahayd inay ciidamada galaan difaaca, rag iyo dumarba, ayagana sidaas oo kale inta badan ma qortaan askar, xirfado kale iyo wixii lamid ayay macnaha yeeshaan. Keli intaa ma ahane, awalba waxaa yaraa dhalidda ayadoo ay yareed, dadkii waaweynaan ay gaba waayaan, ay duqo waayaan, ayaa marka dhalinyaradii laga faa'iidaysan lahaa ayaa intooda badan shaqooyin kale ayay galeen, military iyo difaac iyo in koobanaa gashay. Sababtaasaad arkaysaa in badan UK yani shaqooyinka la xayeysiiyey, aadka loo xayeysiiyey, waxaa ka mid ah ka mid noqoshada ciidanka, ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada yani beriga, yani lacagaha saas lagu bixinaya, adigoo fadhiya lacagtaada qaadanaysa, yani aaday u xayeysiiyeen. Sabab yani ciidan la'aanaa jirta, dhalinyar la'aan yani ayaan ula jeedaa. Gaza maxaa ka dhacay? Gaza waxaa dhacay duqeyn, weerar, waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo ugu yaraan. Shalayta un ay ahayd marka Xamaas inay tiri waan wareejin, anaga waa iska dhiibnay wixii lamidka ah. Waay haddii Xamaas dhiibtay Gaza xukunkeeda ay duqeynta u socotaa? Sabab maxaa dilkan Gaza uga socdaa? Soo ma ahayn Xamaas hadday xukunkii wareejisay, haddii kada, haddii dabcan xaba joojin la galay, in waxaan dhan ay joogsadaan? Maya, ee joogsi ma jiro. Israa'iil way wadaa jukayntii iyo dilidii reer Gaza. Arrintaasoo lagu tilmaamay inay tahay nasiib darro, dabcan ciddii mas-uuliyadda qaadayna laga doonayo inay Israa'iil la xisaabtanto. Taas halkaas u gudbaynaa.
Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasalo lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Aanu imaano warka xiisaha badan ee Netanyahu iyo wixii ku dhacay iyo meesha xaaladiisa hadda ay marayso. Marka ay maqleen Israa'iiliyiinta Turki ayaa laga iibinaya diyaaraddii F-35, injinadeeda, matoradeeda iyo wixii la midka ah, waagaa ku baryay. Waa shayga keliya marka laga tago nuclearka, shayga keliya ay Carab iyo Bariga Dhexe ay ku rigeysteen, ay dhaheen F-35 aan haysanaa, yaa wax naga qaadi kara, anagaa u sarrayn awoodda kada iyo yani keliya waa shayga keliya. Okay, shaygii keliya marka ay ayaga ku booteynayeen ayaa dowlad ay u arkaan handadaad laga iibinaya ay helaysaa. Weliba qalabka ay Turkiga rabto marka laga tago, ayadaa waxaan kaloo dhan samaysatay, injinka iyo dhowr kooshay bes ayay rabtaa Israa'iil. Marka arrinta waxay ku noqotay waagaa ku baryey. Hal mar Netanyahu waxaa la arkay isagoo caadi telefishin dhex taagan, waa ishayn waaye. Maxaa xaaladda meel halisay maraysaa? Trump wuxuu dhaha u dhahay, laakiin waxay yaqaanaan Israa'iiliyiinta sida muuqata, falanqeyaashan ay sheegayeen, Trump bay yaqaanaan dabeecadiisa. Pressurekan xoogga ee Israa'iil, yani ra-iisul wasaaraha uu qaaday Netanyahu, inuu telefishinadii dhan oo u tagay oo waraysi bixiyey oo xataa wax aana meesha ku jirin oo keenay Iran mathalan, xataa u keenay meesha ilan Turkiga iyo F-35 ku ka dagaalamayay Iran, xataa kusoo daray. Wuxuu leeyahay Iran kiimika yani hub ay haysataa, arrintaasi haddii gantaalada hadda ay soo tuurtay tusaale ahaan ay kiimikada kusoo dari lahayd, imise halisay geysan lahay kada, yani sida inuu isku dardarsamo oo kale. Okay, arrinta marka ma soconaysaa mise hadalka Trump waxaa laazim ah haddii qalabkaa la siinayo Iran, macnaha Israa'iil, waxaan ula jeeda Turkiga, ma Congresska taa laazim inay soo ansixiyaan kada? Maya, awoodaha uu leeyahay madaxweynaha ayay ka mid tahay oo kooban in nacam asaga arrintaasi cunaqabateynta uu qaadi karo. Haddii marka dadaalkan uu sameeyey Netanyahu uu midho dhalo, Turkiga u dhamaatay, waa loo diiday weeyaan. Laakiin dadaalka sida hadduu u sameynayo, haddii Trumpna uu ku adkaysto, Turkiga bahasheeda way heshay, Netanyahuna qarowgiisa haddii runow isu bedelayaa. Marka waxaa aad iyo aad loogu badinaya sida la leeyahay macnaha in Ay u badnaan doonto Trump inuu ku guuleysto, sababtoo ah Netanyahu hadda Israa'iiliinta marka fiiriya gudaha Maraykanka mar mar ka dambeysa awooddoodaa sii yaraanaysa. Gaar ahaan hadda maanta wuxuu sameeyey sidaas oo kale, yani inuu booqday Xayfa navy basekooda, yani ciidamada badda ee Israa'iil ay leedahay ayuu booqday, asagoo markaasi yani u goodinaya, dhahaya cadowgeena, yanihi waa kaasaa sawirada, cadowgeena dibadda ma kama yeeli doono in ay badaha iyo marinada ay nagu ciriiriyaan, sidaa darteeda ciidamadana heeganay u yihiin. Qalab uu soo bandhigay, ciidamadii adiga la hadlay. Waxay ku tilmaameen xataa mucaaradka Israa'iil haddeertaan ayuu shaqadii la rabay wadaa, macnaha hadda u baraarug, hadda u kacay, waagaa ku baryay, macnaha xaaladdaa ku xun. Turkiya hadday hesho u dhammaatay Israa'iil awooddeedii iyo annagaa sareyne iyo kada ima jiri doonto cidaa la haysata. Xataa Sacuudiga saa uma walwalsana, maxaa yeelay Sacuudiga waxaa loo guarantee gareeyey inaynan heli karin yani tan ay ayaga haystaan oo kale. Isku magac weeyaan, laakiin isku qalab ma aha. Amaa Turkiga bis matoorkaasi labada shay rabtaa, inta kale ayadaa haysata. Waxaaba laga yaabaa marka falanqayaasha qaarkood siday leeyihiin inay midda Turkiga ay kasii khatarsanaan doonto xataa F-35 ka caadiga ah. Almuhim, arrin halis ah weyn weeyaan arrintan. Ishaan ku haynayna biidn illahi tacala wixii kasoo kordha ilahay idinkiisa. Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtid, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasalo lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.